Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Sanad walba 8da Maarij waxaa dunida laga xusaa maalinta loogu magacdaray Maalinta Haweenka Adduunka. Haddaba maxay qaaradda Afrika uga dhigan tahay maalintani? Haweeney Kiiniyaan ah ayaa diiday inay celiso kumanaan dollar oo kusoo khaldantay, taasi oo loogu talagalay haweeney kale. Waddanka Uganda, taliye uu dhalay madaxweynaha dalkaasi ayaa soo gudbiyey howlgabnimadiisa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadano dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Waddanka Yugandha, taliye uu dhalay madaxweynaha dalkaasi ayaa soo gudbiyey howlgabnimadiisa. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Uganda, sareeye Gaas Muhoozi, ayaa ku dhawaaqay inuu howlgab ka noqonayo shaqada ciidamada muddo 28 sannadood kadiba. Wuxuu ku qoray fariintiisa: "Kadib 28 sannadood oo aan ka mid ahaa ciidamada oo ah ciidanka ugu wanaagsan adduunka, waxaan ku faraxsanay inaan ku dhawaaqo howlgabnimadayda. Aniga iyo askartaydu waan guulaysanay. Waan jecelahay waanan xushmeeyaa saraakiisha guulaystay maalin walba." Saraakiil sare oo militariga Uganda uu ku jiro madaxa sirdoonka ee ah Jenaraal David Sejusa ayaa kal hore diiday inay aqbalaan codsiga howlgabnimadiisa.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka warramayey waddanka Yugandha, taliyo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu soo gudbiyey howlgabnimadiisa.
Barnaamijkii Amuuraha Afrika ayaynu dhegeystayaal weli ku guda jirnaaye, markan waxaynu soo qaadan doonaa: maxaa ka jira in muwaadiniin u dhashay dalka Nigeria ay tegayaan dagaalka Ukraine si ay halkaasi uga dagaalamaan? Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in aanay ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaan geliyo si ay uga dagaalamaan Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay duqaymo ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Arrintan ayaa waxay daba socotaa warbixinno sheegaya in la qorayo tabarucayaal reer Nigeria ah si ay uga dagaalamaan dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay in ay wax door ah ay ku leedahay hawsha lagu eedeeyey, balse safaaradda ayaa waxay xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka Nigeria ay la soo xidhiidheen, taasi oo muujinaysa in ay rabaan inay ku biiraan dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale iska fogaysay sheegashada in ay codsanayso $1000 qof kasta oo Nigerian ah oo doonaya in uu Ukraine uu tago si loo siiyo tigidhka diyaaradeed iyo dalkugal. Waxay ku soo beegantay maalmo kadib markii Senegaal ay ka digtay dad iskaa wax u qabso isku qoraya, kuwaasi oo la dagaalamaya Ruushka dalka Ukraine.
Qodobkaasi ka waramayey muwaadiniin u dhashay dalka Nigeria inay tegayaan dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa. Sanad walba 8da Maarij waxaa dunida laga xusaa maalinta loogu magacdaray Maalinta Haweenka Adduunka. Haddaba maxay qaaradda Afrika uga dhigan tahay maalintani, Cabdiraxmaan?
Sanad kasta Qaramada Midoobay waxa ay u qoondaysay 8da bisha Maajo oo ah bisha saddexaad maalinta loo dabaaldegayo xuquuqda haweenka iyo in la muujiyo caqabadaha weli hor yaalla ee soo afjaraya takoorka jinsiga ee dhammaan dhinacyada nolosha. Sinaanta jinsiga maanta si ay berri u noqdaan mid waarta.
Waa halkudhigga ay Qaramada Midoobay dooratay sanadkan in lagu xuso maalinta rasmiga ah ee loo yaqaano Maalinta Haweenka Adduunka. Haddaba sababtu waxa ay tahay, sababta halkudhiggan loo doortay maxa ay tahay?
Dr Maxime Houinato oo ah agaasimaha hay-adda haweenka Qaramada Midoobey u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa warbaahinta BBC da u sheegtay in horumarinta sinaanta jinsiga marka loo eego xaaladda cakiran ee cimilada iyo dhimista khataraha masiibooyinku ay tahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka ee qarnigan 21aad. Haweenka iyo gabdhuhu waxay la kulmaan saameynta ugu weyn ee isbeddelka cimilada, ayay tidhi.
Cilmi baadhisa ay Qaramada Midoobay ay samaysay ayaa muujinaysa in haweenku ay yihiin kuwa ugu badan ee ku dhinta masiibooyinka dabiiciga ah. Tusaale ahaan, 95% dadkii ay ku dhufatay duufaantii ku dhufatay Solomon 2014-kii waxay ahaayeen haween. 55% dhimashada dhulgariirkii 2015-kii ku dhuftay Nepal waxay ahaayeen haween, halka 59% dadkii ku barakacay duufaantii Idai ee 2019-kii ee Malawi ay ahaayeen haween, sida lagu daabacay barta internetka ay ku leedahay hay-adda xuquuqda haweenka ee Qaramada Midoobay warbixintan.
Intaasina waxaa sii dheer, masiibooyinka isbeddelka cimilada la xidhiidha ayaa sii xumeeyey dhibaatooyinka dhaqandhaqaale. Tusaale ahaan, dalka Uganda markii abaartu ku dhifatay oo ay dadka xoolihii dhaafeen, dalagii oo gabaabsi noqday, cunto yari, abaaro ba'an iyo ayixii ku habsaday halkaasi ayaa sababay in gabdho badan ay waxbarashada ka cararaan, islamarkaana qaarkood ay la kulmaan guur lagu khasbay, sida ku cad maqaal lagu qoray wakaalada wararka Enterprise. Haddaba marka waxaynu eegi doonaa sidee ku timid maalinta haweenka adduunku.
Maalinta haweenka adduunku waxay markii ugu horreysay ay soo ifbaxday xilligii dhaqdhaqaaqii ururada shaqaalaha ee 1908-dii. Kadibna waxay Qaramada Midoobay ay maalinkan u astaystay maalinta haweenka adduunweynaha sanadkii 1975-kii. Sanadkii 1908-dii in ka badan 15,000 oo haween ah ayaa socod ku maray magaalada New York si ay u dalbadaan saacadaha shaqada oo gaaban, mushahar wanaagsan iyo xaqa codbixinta.
Cabdiraxmaan oo xisbigii hanti wadaagga ah ee Ameerika ayaa sanad kadib ku dhawaaqay maalinta haweenka qaranka, markaasi oo la qabtay xuskii ugu horeeyey. Marsis Jarmal iyo haweeneydii aadka ugu ololeyn jirtay xuquuqda haweenka ee Clara Zetkin ayaa ahaa shakhsiyaadkii gundhiga u ahaa aqoonsiga nooca caalamiga ah ee maalintan haweenka qaranka Maraykanka.
Zetkin waxay ku biirtay 100 haween ah oo ka kala socday 17 waddan oo shir caalami ah oo ay lahaayeen haween ka shaqeeya, kaasi oo ka dhacay caasimadda Denmark ee Copenhagen sanadkii 1910-kii.
Shirku wuxuu si wada jira iskugu raacay soo jeedinta Zetkin ee ahayd in laga bilaabo sanadka soo socda laga xuso maalinta haweenka Austria, Denmark, Jarmalka iyo Switzerland. Fikirkan Zetkin ee maalinta haweenka adduunka ma lahayn taariikh cayiman. Qaramada Midoobey ayaa markii dambe u asteysay in maalinta caalamiga ee haweenka sanad kasta loo dabaaldego 8-da bisha Maarij. Haddaba markan waxaynu eegi doonaa maxay uga dhigan tahay qaaradda Afrika.
Toddoba dal oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa maalinta caalamiga ah ee haweenka ee 8-da bisha Maaj waxay u tahay maalin fasaxa oo shaqooyinka laga nasto. Waxaa dalalkaasi ka mid ah dalka Eritereya, iyada oo la aqoonsanayo kaalintii weyneed ee haweenka iyo habluhu ay ka geysteen halgankii madax bannaanida ee dalkaasi.
Wadamada kale ee Afrikaanka ah ee ku dhawaaqay 8-da Maarij inay tahay maalin fasax dadweyne ah waxay kala yihiin Angola, Burkina Faso, Guinea Bissau, Sierra Leone, Uganda iyo Zambiya.
Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa leh maalin u gaar ah maalinta haweenka. Koonfur Afrika, 9-ka bisha Agost waa maalin fasax ah oo lagu maamuusayo 20,000 oo haween ah oo maalintaasi sanadkii 1956-kii isugu soo baxay sida ay uga soo horjeedeen siyaasadihii cunsuriyadda ahaa ee keligii taliskii caddaanka tirada yar ee talada dalkaasi hayay wakhtigaasi.
Sidoo kale Midowda Afrika ayaa 31-ka Julay u aqoonsaday maalinta haweenka Afrika. Midowda Afrika ayaa sheegay in maalinta looga gol leeyahay in la aqoonsado lana xaqiijiyo doorka haweenka ee gaadhitaanka xorriyadda siyaasadeed ee Afrika iyo horumarinta xaaladda bulsho iyo dhaqaale ee haweenka qaaradda Afrika.
Inkasta oo wax badan ay u baahan yihiin in la qabto si loo helo sinaanta jinsiga, Haweenka Afrika waxa ay sameeyeen guulo la taaban karo, iyada oo xogta Qaramada Midoobay ee 2021-kii ay muujinayso in Ruwanda ay leedahay tirada ugu badan ee haweenka baarlamaanka, 61%, waxaana ku xiga Kuuba iyo sida oo kale Bolivia oo iyaguna leh 53% midkiiba, iyo Imaaraadka Carabta oo iyaguna leh 50%.
Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa leh matalaada ugu sarreysay haweenka baarlamaanka dalalka Saxaraha ka hooseeya, 32% marka la eego Disembar 2020, marka la barbar dhigo caalamka oo ah celcelis ahaan 24.5%.
Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka.
Haweeney Kenyaana ayaa diiday inay celiso kumanaan dollar oo kusoo khaldantay, taasi oo loogu talagalay haweeney kale. Haddaba arrintani sidee ayay u dhacday, Cabdiraxmaan?
Haweeney Kenyaan ah oo lagu magacaabo Mari Naguniye Mairori ayaa lala tiigisaday maxkamada kadib markii ay diiday in ay hay-ad Maraykan ah ay u celiso lacag ka badan $65,000 oo si khaldan loogu soo diray. Hay-adda Maraykanka ah oo loo xil saaray in ay magdhow lacageed ay gaadhsiiso dadkii ay waxyeeladu ay soo gaadhay kana soo gaadhay qaraxii 1998-kii loo geystay safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa ku doodaysa in lacagtan ay leedahay haweeney kale oo ay isku magac yihiin Mari.
Maxkamadda ayaa laga codsaday inay ku qasabto Mari inay lacagta u celiso hay-adda Maraykanka ah, waxaana sidoo kale dacwadda lagu soo daray bangiga ay lacagta ku soo dhacday ee siiyey haweeneyda. Maari ayaa ku doodaysa inay lacagta xaq u leedahay, maadaama ay ka mid tahay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay weeraradii lagu qaaday safaaradda Maraykanka, sidaasi awgeedna aanay u celin doonin hay-addaasi. Hase yeeshee, dooda hay-adda ayaa ahi lacagta ay leedahay Mari Njoki Nairuri oo ka mid ah dadka ay maxkamadda Maraykanku u go'aamisay magdhowga, halka Mari Mairuri aan weli wax go'aanan laga gaadhin kiiskeeda.
Bangiga ay lacagtu ay ku soo dhacday oo aan magaciisa la shaacin ayaa ku doodaya in Mari ay ka diiday codsiga ah in lacagta loo soo celiyo hay-adda soo dirtay, taa beddelkeedana ay la baxday in ka badan $60,000. Labada haween iyo shakhsiyaad kale oo Kenyaan ah kana mid ah dadka ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay qaraxii 1998-kii iyo ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa muddadii u dhaxaysay 2008-dii iyo 2012-kii waxay dacwada ka dhan ah Suudaan iyo Iiraan u gudbiyeen maxkamad ku taala dalka Maraykanka.
Waxa ay ka dalbadeen dalalkaasi inay magdhow ka bixiyaan dhibaatada ka dhalatay qaraxaasi ay fulisay shabakada Alqaacida oo xiliyadaasi la tuhunsan yahay inay xidhiidh la lahayd labadaasi wadan. Sanadkii 2014 ayay maxkamaddu waxay amartay in dhibanayaasha la siiyo magdhow lacageed oo dhan 907 milyan oo dollar. Xukuumadda Washington ayaa shirkad ka dhisan Maraykanka oo lagu magacaabo Epic System Inc u xil saartay hubinta xogta dhibanayaasha iyo gaadhsiinta lacagtaasi magdhowga ah. Shirkadan ayaa sameysay hay-ad arrintaasi u qaabilsan oo lagu magacaabo 1998 United States Embassy Booming Qualified Fund.
Weerarka safaaradaha Maraykanka 7-dii bishii Agost ee 1998-kii, qaraxyo isku dhowaa ayaa lagu qaaday safaaradaha uu Maraykanku ku leeyahay Nairobi iyo Daarisalaam. 224 qof ayaa ku dhintay qaraxyadaasi, waxaana ka mid ahaa 12 Maraykan ah. In ka badan 4500 oo qof ayaa ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Boqolaal ka mid ah laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa durbadiiba gaadhay goobaha ay qaraxyadu ay ka dhaceen si ay u baadhaan waxaa dhacay ayna u ogaadaan dadka uu dhibku uu soo gaadhay.
Weeraradaasi ayaa la xaqiijiyay inay fulisay shabakada Alqaacida oo xilligaasi uu hogaaminayay Cusaama bin Laden. Maraykanka ayaa sheegay in dad ka badan 20 qof uu maxkamadeeyey qaraxaasi, lix ka mid ahna ay xabsidaayin ku yihiin gudaha dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa weli ku raadjooga saddex nin oo loo haysto inay door ku lahaayeen qaraxaasi, waxaana ka mid ah Aymana Sawaahiri oo ah hogaamiyaha Alqaacida iyo Sayf Al Cadil oo hore u ahaa gaashaanle sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Masar, markii dambena ka mid noqday saraakiisha ururkaasi. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.